Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan meel kastoo joogtaan. Jimcadan Rabbi kheyrkeeda hana soo aadiyo. Kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aan diiradda ku saarayno hal walaac ama hal arrin oo hadda soo baxaysa inay Israel ka walaacsan tahay kadib doorashadii madaxweynihii la doortay ee Maraykanka ee Donald Trump. Israel waxay isku arkaysay markay soo baxday natiijadii doorashada Maraykanka oo la xaqiijiyay inuu ku guuleystay Donald Trump cidda faa'iidada ugu badan ku qabta, sabab la xiriira in Donald Trump uu u xagliyo dhinaca Israel, ilaa la arkay ciidamada Israel ee ku sugan marinka Gaza halkaas xasuuq ka geysanayaan oo u dabaaldegaya doorashada Trump, kuwaasoo rasaas badanna u riday iyagoo soo dhaweynaya kuna faraxsan in Donald Trump uu kusoo laabtay Aqalka Cad. Haddaba warbixintan ayaan diiradda ku saarana hadda hal walaac oo Israel ay arkayso in ay halis ku tahay, hoosna u dhici karto saameynta ku leedahay Trump. Wargeyska Financial Times ayaa Jimcaha maanta waxa uu baahiyey in Jared Kushner, oo asal ahaan Yahuudi ah oo sodog u yahay madaxweynaha la doortay Maraykanka ee Donald Trump, inuusan kusoo laaban doonin Aqalka Cad oo uusan xil ka qaban doonin maamulka cusub ee Trump. Laakiin wargeys Maraykan ah ayaa isagoo tix raacaya waxa uu tilmaamay dad xogogaal ah inay u sheegeen Kushner in laga yaabo inuu bixiyo talooyin ku saabsan arrimaha Bariga Dhexe. Jared Kushner oo sodog u yahay madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Trump ayaa ganacsado daayar oo Maraykan oo hantidiisa ka helay hanti maguurta oo Trump u magacaabay markii ugu horreysay inuu la taliyo ka noqdo Aqalka Cad. Wuxuu caan ku ahaa saameynta weyn uu ku lahaa xilligii hore ee Trump uu madaxweynaha noqday, ilaa uu John Bolton oo ahaa la taliyihii amniga qaranka Maraykanka xilligii Trump uu yiri: "Dad badan ayaa Trump saameyn ku leh, laakiin hal arrin ma jirto: saameynta uu Jared Kushner ku leeyahay Trump cid kale oo ku leh." Intuu Trump madaxweynaha ahaa, ninkan uu sadanku yahay Trump ayaa lagu sheegaa inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay islamarkaana dhistay hindisihii heshiiskii Ibrahim ee lagu caadiyeynayay xiriirka, islamarkaana xiriir dulmaasi ay yeelanayeen Israel iyo dalalka Carabta. Muddaxileedkii Trump ayaana heshiiskaasi wuxuu wax badan u tiray Israel, taasoo dhalisay in dalal badan oo Carbeed oo Imaaraadka, Morocco, Baxrayn iyo kuwo kaleba ay ka mid yihiin inay xiriir dulmaasiyadeed la yeeshaan. Saameynta weyn iyo heshiiskaasna waxa uu dhaliyey in awooddii Israel ee Bariga Dhexe ay isra marto, taas oo dhalisay hadda inay Carabtu indhaha ka xirtaan, dhagahana ay ka dabooshaan xasuuqa aan horey loo arag ee Israel ay ka geysanayso marinka Gaza iyo hadda oo dhulka Lubnaan ay duqeymo culus Israel ka wado. Dabeeqadii bishii March, Jared Kushner waxa uu sheegay in Israel ay qasab ku tahay inay masaafuriso dadka rayidka ah intay ku guda jirto howlgalkeeda ay ka wado marinka Gaza, wuxuuna ugu yeeray nadiifinta marinka Gaza ee iska caabinta Falastiiniyiinta, ilaa uu lamadegaanka Nagaf ama Masar ku sheegay in loo baahan yahay in dadka reer Gaza loo qixiyo. Tanina waxa ay muujinaysay booska xagjirka ah ee ninkan uu ka joogo xasuuqa Israel ee ka wada marinka Gaza. Oraahda Kushner oo uu qoray wargeyska The Guardian ee kasoo baxaa dalka Ingiriiska waxa uu ka sheegay kulan ka dhacay jaamacadda Harvard ee Maraykanka. Wargeyska ayaa isagoo faahfaahin ka bixinaya waxa uu sheegay in hadallada Kushner ay iftiiminayaan siyaasadda Bariga Dhexe ee Trump haddii uu ku laabta Aqalka Cad, taasi oo ka dhigan in markaasi Trump uu u dhaqangelin doono islamarkaana u xirxiri doono dunida kale in Israel ay geysato waxa ay doonayso, sana maraysana xasuuq aan hore loo arag ee mar horeba ay ka geysatay marinka Gaza. Ninkan aadka xagjirka u ah ee Kushner oo sodog uu yahay Trump ayaa isagoo sii hadlaya waxa uu sheegay in haddii uu yahay sargaal ka tirsan Israel uu mudnaan siin lahaa in dadka rayidka laga saaro magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza, iyo in diblomaasiyad ahaan ay suurtagal tahay in laga dhaadhiciyo Masar in dadkaasi ay dabadejin u samayso, isagoo raaciyey: "Waxaan cagaf gelin lahaa aagga Nagaf." Waa aag saxara ah oo ku yaala duleedka dhinaca koonfureed ee marinka Gaza. Wuxuuna sheegay: "Waxaan isku dayi lahaa inaan halkaas dadka u raro." Kushner ayaa mar kale soo laabtay dabeeqadii bishii Sebtembar eena soo dhaaftay, isagoo ka falcelinaya dilkii xogayihii guud ee ururka Xisbullah ee Xasan Nasrullah oo Sebtembar 27deedii Israel ay ku dishay koonfurta Bayruut, isagoo markaa ku tilmaamay inay tani ay tahay maalinta ugu muhiimsan ee Bariga Dhexe tan iyo markii la seexay, buu yidhi, heshiiskii Ibraahim oo heshiis fikradiisu isagu lahaa. Waxa uu sheegay in cid kasta oo ku baaqaysa in xabjoojin laga sameeyo waqooyiga marinka Gaza inay tahay mid khaldan, islamarkaana aysan jirin meel ay Israel dib ugu gurato, maadaama aysan hadda awoodi karin, buu yidhi, in la dhammaystiro howlgalka iyo gebi ahaanba in la burburiyo hubka kusoo wajahan, ayna taasi dhici doonto. Weligaa ha bixin fursad kale, ayuu yidhi. Wuxuu ku dhunxusaday in tallaabada saxda ee hadda Maraykanku ay tahay inay Israel ka codsato inay dhammayso howlgalka, maadaama ay muddo dheer soo dahday. Tanina ma ahan, buu yidhi, dagaalka Israel oo keliya. Waxaa muuqata in maqnaanshaha Kushner ee kooxda Trump walaaca ku kordhinaysa Israel. Qoraaga wargeyska Yedioth Ahronoth ee Ron Bin Fash ayaa sheegaya in Kushner uusan mar kale ku biiri doonin kooxda Trump ee muddo xiliyeedkan labaad. Taasina waa in ay u walwashaa, buu yidhi, Israel, sababtoo ah waxay ka dhigan tahay khasaaro weyn oo.
Oo Israel soo gaaray. Saameynta Kushner ayaa si weyn ugu xaglinaysa Israel marka laga hadlayo arrimaha Bariga Dhexe muddo xiliedkii hore ee Trump, markaas uu ninkan ahaa ninka ugu saameynta weyn marka laga hadlayo dadka saameynta kale Trump. Qoraaga wuxuu tilmaamay in ay adag tahay in la saadaaliyo ajendaha siyaasadeed ee Trump marka loo eego dabacadiisa isbabedesha iyo in uu gabadhiisa Ivanka iyo weliba wiilka uu sodoga u yahay Kushner ay door weyn ka qaadatay waxay Israel u aragto guulaha, sida heshiiskii Ibrahim iyo in safaaradda Maraykanka loo raro Qudus, loona aqoonsaday Israel inay leedahay buuraha Golan ee dhulka Syria. Arrimahan oo dhan waxaa la sheegay inay ahaayeen waxa ay ku heshay Israel in uu nidaamkii Trump ee muddaxileedka hore uu saameyn ku lahaa ninkan uu Trump sodoga u yahay Kushner, kaasoo sidoo kalena adeegsanayay isla gabadha uu Trump dhalay Ivanka oo ah xaaskiisa. Hadda qoraagan wargeeska Yedioth Ahronoth ee kasoo baxa Israel ayaa sheegaya in ay mar horeba dhadhaminayso Israel inay khasaaro ku tahay soo laabashada Trump, sababtoo ah, buu yidhi, in Aqalka Cad uusan wax xila ka haynin Kushner waxa ay hoos u dhigaysaa, buu yidhi, saameyntii Israel ee ku lehda Aqalka Cad, maadaama ninkan haddii aan xil saxa loo magacaabin aysan talooyinkiisa noqon karin kuwa dhaqangala, sidoo kalena ay ku adkaanayso inuu mar kasta heli karo inuu gudaha u galo Aqalka Cad. Taasoo jirta ayaa haddana qoraaga wuxuu aaminsan yahay, marka loo eego dabacadda Trump, inaan laisku halayn karin oo ay suuragal tahay xilli walba inay isbedelo dhacaan. Balse wuxuu sheegay Israel mar horeba in ay farta qaniinayso oo ay dareemayso in ay guuldarro dhadhaminayso xilli hore sababo la xiriira maqnaanshaha ninkan. Kana wuxuu ahaabaa layidhi qofkii ugu muhiimsanaa ee u suurageliyay Israel in ay saameynteeda Bariga Dhexe saramariso, sababa la xiriira inuu ninkan lahaa fikradihii Trump ka dhaadhiciyey inuu gacan ku siiyo Israel in safaaradii Maraykanka ee ku taalay Tel Aviv loo soo raro Qudus, si markaa loogu aqoonsado Qudus oo uu ku yaala masjidka saddexaad ee ugu barakada badan muslimiinta caasimadda Israel. Sidoo kalena waxaa u suuro gashay isla waqtigaas in buraha Golan ee dhulka Syria in loo aqoonsado dhul ay Israel leedahay. Taasoo jirta ayaa hadda waxyaabahay raadinaysay Israel waxaa ka mid ahaa, oo Trumpna laga maqlay inta ololaha ku jiray, in guud ahaan Daanta Galbeed ee la haystay Falastiiniyiinta uu Maraykanku u aqoonsado dhul ay Israel leedahay, taasi oo u fududaynaysa Israel in ay ka rarto Falastiiniyiinta islamarkaana ka barakiciso. Xaaladuhu ma ahan kuwa xilli hore la qiyaasi karo sababo la xiriiro isbebedelka Trump. Markastase waxaa si cad loo ogyahay in Trump uu xaglin doono Israel, Israelna ay geli doonto waaye ay u aragto inay yihiin waayaheedii ugu wanaagsanaa, sababo la xiriira waxay heli doontaa taageero aan qarsoonayn oo dhinaca Maraykanka. Dabalkaas ay Maraykanka ka helaysana wuxuu u suuragelinayaa inay saramariso waxyaabo aan horay adduunyada looga maqal, inay kusii socoto xasuuqeeda ay saramariso. Markaan kusoo laabana, Trump wuxuu bilaabay magacaabistiisii ugu horeysay. Madaxweynaha la doortay Maraykanka Donald Trump ayaa waxa la sheegay inuu ku dhawaaqay in Susana Wiles, oo horey u ahayd maareeyihii ololihiisa doorashada, inuu hadda u magacaabay madaxa shaqaalaha Aqalka Cad, ama jagada afka qalaad lagu yidhaahdo chief of staff, taasi oo noqonaysa magacaabistii ugu horreysay ee maamulkiisa cusub. Haweeneydana waxaa mar raba la arkayaa inay saameyn weyn ku lahaanayso Trump, maadaama iyadoo ay maamulayso howlaha shaqo ee gudaha Aqalka Cad. Warbixinteena gaarkaa intaasi noogu eg. Hadduu Eebe idmana, falanqeyno iyo warbixino dheeraada oo la xiriira waxyaabaha uu sabab noqon karo Trump iyo isbedelada dunida laga filan karo, gaar ahaana Bariga Dhexe, ayaan warbixino taxanayaal hadduu Eebe idmo idinka siin doonaa. Intaynu mar kale kulmayno, sidaas iyo ammaan Allah.